Awooddiisa ayuu dadka tusay iyo dadka bini aadamka tabardaridooda. Haada tayaar, ninkan duuliyahan ku adkaystay labada jeer inaan Caamir albaabka laga furaynin, yaa albaabka ka furay? Caamir yaa albaabka ka furay? Allah subxaanahu wa tacaala biqudratihi wa bijabaruutihi jala jalaaluh, awooddiisu Alla kaga furay subxaanahu wa tacaala. Marka tabarteenana la tusayaa, awoodda Ilaahay buu Alla noo sheegayaa subxaana. Midda kale, Laylatulqadarkii lasoo dhaafay ee bisha Ramadaan ku jiray ayaa la qoray, qayb ahaanna way nooga qarsoon tahay. Allahu jala jalaaluhu wuxuuna tusinayey maxay? Awooddiisuuna tusinhayey. Yaa shee ma kabtanka awood sheeganaya oo yidhi Xaaji Caamir ma raacayo? A anta qulta haada? Ma adigaa sidaa ku qowlay? Alle wuxuu yidhi waan kaa diiday, bal diyaaradda intaad duuliso Maka ka deji, soo deji, haddana duuli oo haddana duuli ilaa aad baryoontanto oo dhahdo wallaahi Caamiroon i raacin inaanan diyaaradda aana wadaynin. Taasi waa faa'iidada koobaad weeye. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici: maa shi'ta kaana, Allah waxaa doonta waa dhacayaa, wa in lam asha, anigu yaana dooninbe, Alla wuxuu doono waa dhacayaa, anigu yaana dooninbe. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, waxaan doono ma dhacayo haddaadan adigu doonin. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ma doontaan ilaa inuu Ilaahay doono mooyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a caqiidada aan aaminsannahay an Allaha calima maa kaana wma sayakuunu wma lam yakun low kaana kayfa yakuun. Qaala tacaala: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waqaala tacaala: ida jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu cilmigeeda leeyahay wixii hore, wuxuu cilmigeeda leeyahay waxa jooga, wuxuu cilmigeeda leeyahay waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca. Waxaan aragno iyo waxa naga qarsoon Alle waa ka warqabaa subxaana. Toddobada dhul, dhulka ugu hooseeya, quraanjada socota ee mugdiga socota, Rabbi waa arkaa subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba Rabbi waa mid u cilmi leh subxaana wa tacaala. Xataa waxa ayna suurtagal ahayn inuu dhaco, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaaba Alla yaqaan. Oo markay dadku dhahaan rabbi irjicuun, rabbi ow gadaal noo celin, lacallii acmalu saalixan, Ilaahay ma soo celin, fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Alla ma soo celin? Laa. Sababtu waa maxay? Xog ogaal buu u yahay. Fii suurati Alancaam Alle wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu, haddii dib loo soo celiyo been bay sheegayaane halkoodii bay kasii miisayaan. Wainahum lakaadibuun. Munaafiqiinta tidhi waxaan marag iyo makhraati ka nahay inaad tahay rasuulka Ilaahay, idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclam inaka larasuuluh wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marag buu Alle ka yahay inay iddicahooda iyo sheegashada ku saabsan inay ku jecel yihiin inay been iyo waxba kama jiraan ay tahay. Marka maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, waa facaalu lima yuri, idhaaru qudratihi. Alla subxaana wa qadarku afar marxaluu maraa: altaqdiiru alazali, altaqdiiru alcumuri, altaqdiiru alsanawi, altaqdiiru alyawmi. Afartaa marxaluu maraa. Lawxulmaxfuudka mid baa ku qoran waxba aan ka maqnayn. Uurka hooyadaa markii nafta lagu geliyana cumrigaagaa la qoraa, ka koraa laga soo dejiyaa. Bil walba oo Ramadaana Laylatulqadarka ku jirana sanadkaasaa la qoraa, yaa dhalan, yaa dhiman. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yaa xajin doona. Laylatulqadarkii haddii la qoray, ma tayaar baa u diidi kara? Ii jawaaba walaalayaal, ma duuliyaa amar bixin karaa mise amarka Ilaahay baa soconaya? Amar Ilaahay baa dhacay.
Ma xugunka dayaarka soconaya mise xugunka Allah? Xugunka Allah soconaya. Ma awoodda dayaarkaa soconaysa mise awoodda Allah? Awoodda Allah soconaysa. Ma kalsoonida dayaarku iyo duuliyuhu isku kalsoon yaha soconaysa mise addoonkan kalsoonidu Alle ku kalsoon yaha soconaysa? Kalsoonida Allah soconaysa. Habeenka Leylatulqadarkaa la qoray, ma shay la qoray oo Ilahay agtiis ka qoran miyaad adu istaajin kartaa? Miyaad adu celin kartaa? Laa wallah, ma celin kartid. Waxaan xusuustay Nabiyullaahi Muusa wakhtigiisa calayhi salaam, laba nin ayaa walaalo ahaa baa la yidhi. Qasamaha inay isku aabihi isku hooye ahaayeen, walaalo fil Islaam bay noqon kareen. Mid aad buu u taacad badnaa, taaco, cibaado, taqwa, sujuud, duco, baryo, sadaqo, yacni jamiic maa yuqarabu ila Allahi buu samayn jiray. Ka kalena cagsigiisu ahaa, waa waaniyaa, waa wacdiyaa, waa kor buu ola hadlaa, hoos buu ola hadlaa, waa kasii daraa. Maalintii dambe intuu cadhooday yaa cadhoo yidhi, adu ma iimaankaad inta ku haysataa? Ayuha ducaa, dadka ducaadee dadka diinta ugu yeedhow, ma iimaan baad inta ku haysataan? Ma dad baad hanuunin kartaan ood qalbiga iimaan u gelin kartaan? Mise adigu tusaa tahay, tusaaleeye ayaa tahay, waxaa tahay muballiq baa tahay, gaadhsiiyaa tahay, adigu gaadhsiiyaa tahay. Laakiin hidaayada, hidaayatu tawfiiq, Alle keligii baa iska leh. Saa daraaddeed ba ducaadda qaybo ka mida markay dacwada in badan wadaan, in badan wadaan, oo dadka ay dacwada qaadan waayaan ba dhahaan, iska daaya, dadkan khayr badan ma lehe. Waa khata. Adigu xaqa sheeg, ha ka gabanin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Qaadashadana Ilaahay baa leh. Wad adigu ilaa qiyaami saaca, wad adigu ilaa qiyaami saaca. Adaan la ogeynba xaalkaaga wuxuu ku dambayn doono iyo khaatimada aad ku dhiman doonto, adaanba laga warqabin. Laakiin dacwadaa iyo diintaa wad adu, ha ka daalin. Laakiin intaa waa dhexgelin aan dadka ducaadda a ku baraarujinayo inayna marna quusanin, marna inayna daalin. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran wa inii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Wa Nabi Nuux asagoo 950 sano dadka dacwada ugu yeedhay. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim falabitha alfa sanatin ilaa 50 caama. Yacni 1050 laga jaray, 950 sano ayuu daaci ila Allah ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. In yar baan rumaysay, in yar ayaana rumaysay. Waa kii qoomkooda leebay xalaqadii xalay waa inay kaga soo hadalnay. Ninkii wuxuu yidhi: wallah, wallah, fiiri dhaarashada, fiiriya, wallah laa yakfir Allahu lifulaan, wallahi hebel inuus Ilahi u dembi dhaafayn. Markiiba Nabi Muuse loo waxyooday, waxaa lagu yidhi: man aladii yata'allaa cala Allahi anlaa akfira lifulaan? Waa kuma midka ku dhaaranaya addoonkayga inaana u dhaafaynin? In alla intaad cibaado iyo daaco aad la imaanaysay waan kaa burburinay, habaa'an manhuuran baan ka dhignay. Asagana maxay? Wax alla wuxuu dembi lahaa oo dhanna waa u dhaafnay. Waa kii caasiga ah, ogow, kii caasiga ah wax alla wixii dembi u lahaaba loo dhaafay. Kii caabidka ahana wax alla wuxuu ajir shaqaysanayaa dabaysha la raaciyey. Macnaheedu marka waa maxaan ka wato? Ninkan asaga ah, Caamir Mahdi Mansuur, waxaa laga yaabaa asaga iyo Ilaahay sir u dhexaysa inay jirto. Asaga iyo Allah, ma sadaqo badnaa, ma soom badnaa, ma baari buu ahaayo waalidkiibuu ka ducaystay, ma nin reerkiisi iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa u roonoo xaqooda siiya buu ahaa, ma mid deriska ay carabkiisa iyo adinkiisu ka nabadgalaan buu ahaa, ma mid xoog furan oo gacan furan oo muslimiinta caawiya buu ahaa oo ka farxiya fuqarada? Allahu aclam. Waxayse ila tahay cibaado qarsoon baa jirtay, cibaado khaas ah oo qarsoon oo aqbalkeeda halkan lagu aadiyey, midhaheedii la siiyey. Allahu aclam, way dhici kartaa. Ilaahayna waa u aqbalay subxaana wa tacaala. Sida ninkaasoo kale Ilaahayba dembigiisii subxaana wa tacaala la yidhi, adiguna waan eber baan ka dhignay, adiguna dhinaca kalean eber aan ka dhignay. Midhaha Laga gurto kalsoonida Ilaahay lagu qabo qayb ka mida wey. Ma soo marnay? Yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni illaahuma thaalithuhuma. Abubakarow, laba Ilaahay saddexayo maxaad u malayn? Kalsooni baa le, quwat lyaqiini billaah, inaad si dhaba Ilaah oogu kalsoon tahay subxaana wa tacaala. Badanaa nin badana dadku u arkaa nin miskiina inuu yahay meelaha taataagan, hadduu shafaaco dad uu u shafaaco dalbo aan laga shafeeco aqbalaynin, hadduu ergo dalbo aan ergadiisa la aqbalaynin. Badanaa low aqsama cala Allahi la abara buu Nabi sal slam. Ya hadduu Alla ku dhaartana Ilaahay waa u rumaynaya dhaartiisa. Yaa ku ogeysiye ninka inuu yidhaahdo, inuu yidhi, yaa ku ogeysiye inuu yidhi, Allahu aclam, Ilaahayow, Ilaahayow, waan kugu dhaartaye, Ilaahu diyaaraddaa soo celi, waa soo celin inuu yidhi ma laga yaabaa? Kadibna Ilaahay u baarina falay. Innagoo xadiidka ka duulayna, dad baa noocaa noqon kara. Junuud buu Ilaahay leehoo soo celisay diyaaradda. Wa junuudan lam tarawha. Diyaaradda maxaa soo celiyey? Diyaaradda junuud Alla uu ku talagalay baa soo celisay subxaana wa tacaala. Meel yaroo boola laga debcin karaa, soo ma ah? Shimbir baaba meeshan baasha wareegays ka geli karta, sow ma ah? Ayi shay walbaba, shay muhiima diyaaradda u abaa shaqayn waayi kara. Nacam, markaasuu tayaar ku dhihi karaa shaygan laguma sii socon karo. Baal baalalka kamidaba mataqaanaa iikeen shaqadiisii meesha markii la taabto, tayaar mihi raalli ahaada, markii la taabto, maxaa la yidhahdaa, batomada lagu jeegareeyo diyaaraddu markay degi doonto inay shaqaynayaan in kale, ma laga yaabaa inay shaqayn waayeen? Nacam, kullu daalika way dhici kartaa. Cillada lugaha in la arkay ma laga yaabaa? Oo markii lugaha la xidhayey uu arkay inay lugahan mataqaana ay culus yihiin, oo markii ha dhowto la furi doono inay luguhu ay degaan, inay adkaan ma laga yaabaa? Nacam, junuud badan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adu diyaaraddii waa la taabtay, waa la soo celiyey, haddana waa la taabtay, haddana waa la soo celiyey, kadibna way baryootantay. Darsiga aan walaalkeen Caamir Mahdi Mansuur aan ka qaadanayno, walaalkeenna muslimka ah ee Liibiyaanka ah, waa inaa Ilahay ku kalsoonaan. Ku kalsoonow Ilaahay haddaad xanuunsan tahay inuu ku caafinayo. Ku kalsoonow Allah subxaana wa tacaala haddaad faqri dareemayso inuu Ilaahay qani kaa dhigayo. Ghina nafsi, naftaadaba qanaacaba ha lagu beeree. Ilmuhu hadday kaa maqan yihiin, ku kalsoonow Alla inuu yahay midka kuu soo celin doona subxaana wa tacaala. Maanta maxaa nooga baahi badan inaan quluubteenna ku buuxinno kalsoonida Ilaahay iyo hiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanii'an lahu, waan u baarikaynayaa wiilkaa, xajkiisana in la aqbala baan rajaynayaa. Waxaa kaloon rajaynayaa in Ilaahay waxyaabo badan oo ka xidhnaa uu Ilaahay baa ugu talagalay inuu u furo. Yaa idin ogeysiiyey inuu ninkan faqiir ahaa? Ma laga yaaba inuu faqiir ahaa oo lacagahan uu ku xajinayey uu ya Allahu ku aruuriyey? Ma laga yaabaa? Hase yeeshee arrintan dhacday Ilaahay fatxi ugu furi doono subxaana wa tacaala, albaabada khayrka Ilaahay ugu furi doono subxaana. Wayba muuqataaba inuu Ilaahay ugu furi doono, wayba muuqataaba. Kelimadayda caawa qaybteeda koobaad oo duruusun wa cibar intaasaan ku dabraynaa, ku seetaynaynaa, ku soo afmeeraynaa, ku xidhaynaa, ku daboolaynaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Hal mar saa u fiiri gacmahaaga. Tan maxay u gaaban yahay? Oo tani maxay u yartahay? Oo tani maxay tan ugu xigtaa? Oo tani maxay u dheer tahay? Oo tani maxay noocan u tahay? Allah ma simin makhluuqaadkiisa, Ilaahay waa kala fadilaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu fadala bacdukum calaa bacdin fi risq. Arsaaqadda ayuu Ilaahay ku kala fadilaa, ku kala saaraa. Caafimaadka ayuu Ilaahay ku kala fadilaa subxaanah. Darajaadka ayuu Alla ku kala fadilaa subxaanah. Oo haddii ambiyadu miyay annaga nala mid yihiin? Ilaahay baa doortay, wayakhtaar. Ilaahay baa doortay subxaanah wa tacaala alambiyaa. Markaasa ambiyadii ululcasmi min arusul ayuu Alla ka doortay.
Sharac aayadda 13aad fi suurati Shura, sharaca aayadda 7aad fi suurati Alaxzaab: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed, tiro alayh salaam, Nabi Maxamed sal, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Nuuxna waan ka soo bilownay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, nabiga sal slam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa. Shantaasa la fadilay. Shantaasna waxaa laga sii fadilay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ida makhluuqaadka waxaa ugu fadli badan Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Malaa'igta Malakul Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, Malakul Jibriil ayaa ugu fadli badan. Xayawaankii baa la kala fadilay, geela iyo lo'da iyo adhiga, caanahoodana waa la cabaa, hilibkoodana waa xalaal. Doofaarkana meeshuu kaa taabto 7 jeer baa la iska dhaqa, waa makhluuq ogow. Waxaa la kala fadilay bilihii 12-ka ahaa. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Alla wuxuu leeyahay 4 bilood baa xurmo gooni ah leh. 4 bilood ayaa si gooni ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmad u siiyey. Hadda waa bilihii 12-ka ahaa ayaa afar lagaaga soo dooray. Allahu akbar. Saddex way isku xigaan, ma taqaanaan? Waa Dilxija wa Dilqicda iyo Muxaram. Waa bishan hadda maanta ugu ekayd oo Dilqicda ahayd, iyo bisha caawa bilaabatay oo Dilxije ah, iyo bisha sanadka Islaamka kowda ah ee Muxaram ah. Innaga Janawari baan naqaanaa, xagga milaadiga mushaaraan ku qaadanaa, saasaan bilaha u barannay. Kuwan haddaan mushaar ku qaadan lahayn waan baran lahayn. Bisha Muxaram, saddexdaa way isku xigtaan, halaathu mutataaliyaat, iyo bisha la yidhahdo Rajab ee Shacbaan ka horeysa. Afartaa bilood gooni buu Ilaahay u sheegay kitaabkiisa ugu sheegay subxana wa. Way ka fadli badan yihiin qayba ka. Haddana bishii Ramadaan baa laga fadilay oo si gooni ah. Waa bilihii markii laga hadlayo. Bilihii markii laga soo tago, asbuucii buu Ilaahay maalintii Jumcada dhex geliyey, oo maalintii Jumcada way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Waa maalintii Aadam la abuuray calayhi salaam. Waa maalinta dunidaba la rogi doonaba. Waa maalintii jannada laga soo saaray, maalintii la abuuray iyo maalinta la rogi doono dunida. Jumcadu way ka duwan tahay maalmaha kale. Marka haddii laga soo tago asbuucna oo loo imaado maalmo laga soo tago oo aan Jumcada aanu nidhi, saacadihii baa kala fadli badan. Saacadihii 12-ka saacadood ahaa ayaa la yidhi: xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaai addunya. Habeen walba niska dambe, xiina yabqaa thuluthu lleyli alakhiir, Rabbi baa intuu soo dego, soo degitaan asaga ku habboon oo kayfiyadeeda aana aqoon karin oo asaga aan u daynayno subxaana wa tacaala, buu dhahaa: yaa dembi dhaaf raba? Niska dambe ayaa haddaba witirka fiican in dib loogu dhigo, oo ducada dib loogu dhigo, oo tahajudka dib loogu dhigo. Maxaa yeele waqtigaasaa sii fadli badan. Waqtu saxarka waad arteen, waa waqtiga la suxuuranayo ayaa fadli badan. Waa saacadihii buu sidaa Ilaahay u kala fadilay